Maamulka Yuhuudda ayaa xilka qaadis ku sameeyay dhammaan taliyayaashii hayay 7dii Oktoobar markii ay dhaqdhaqaaqa Xamaas weerareen dhulka Falastiiniyiinta ee ay hadda Yuhuudda xoogga ku haysato sanadkii 2023kii, markaas oo dad aad u fara badan oo Yuhuudda la laayay, kuwo kalena la qafaashay. Waxaana ugu dambeyntii ay maamulka Yuhuuddu sheegeen in isla xisaabtan kadib la ogaaday taliyayaashii ku shaqada lahaa arrinkan oo qaarkood shaqada laga joojiyey, kuwana howlgab loo qoray, islamarkaana dacwad loo haysto. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in ay meesha ka saareen dhammaan saraakiil sarsare oo ay ku tilmaameen in ay ahaayeen kuwo mas'uuliyadda ay ka saarnayd ka hortagga weerarada Xamaas ee dhacay bishii Oktoobar sanadkii 2023kii ee lasoo dhaafay. Liiska generaalada shaqada laga cayriyey ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa madaxii sirdoonka militariga, madaxii howlgallada iyo sidoo kale taliyihii taliska koofureed, kuwaas oo dhammaantood lagu sheegay in ay mas'uul ka ahaayeen ka hortagidda dhaqdhaqaaq kasta oo amni darro ah oo dhinaca Gaza ka imanayay. Dhammaantood ayaa hadda lagu sameeyey shaqo joojin. Tallaabadan waxaa lagu sheegay in maamulka Yuhuuddu ay ku gaartay baaritaan ay sameysay, iyada oo lagu sheegay in weerarka Xamaas ee koonfurta dhulkaas Falastiiniinta ee Yuhuudda ay xoogga ku haysato ka dhacay oo ahaa mid laga hortegi karay, laakiin ay ku guuldareysteen ciidanka Yuhuudda iyo saraakiisha qaabilsanayd ka hortagga weerarada noocaasihi in ay mudaysanayaan ciqaabteedii oo lagula xisaabtamayo. Militariga ayaa ku dhawaaqay in sidoo kale bayaan ay soo saareen ku sheegay in saraakiil kale oo dhexe ay ka mid yihiin kuwa shaqada laga joojiyey, halka kuwo kaydka ku jiray lasoo bixiyey oo lasoo kiciyey, islamarkaana shaqada iyagu ay la wareegeen. Israa'iil militarigeeda ayaa ku fashilmay in ay helaan xogta howlgalka 7dii Oktoobar si looga hortago dhimashada dad Yuhuud oo rayid ahaa, sida ay sheegeen saraakiisha. Madaxa ciidanka militariga ee Israa'iil ama taliyaha guud ee ugu sarreeya Eyal Zamir ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan, waxay ahayd guuldarro weyn, waxa ay ahayd mid casharo badan laga baran doono ilaa maanta. Waxa ay ahayd dhowr jeer weeraro la filayey oo xitaa la isku soo hadal qaaday in mustaqbalka ay dhici doonaan, laakiin waxa ugu badan ee ka qarsanaa saraakiisha ayaa ahayd goobta iyo goorta ay ka dhici doonaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kuwa ayaa lagu wargeliyey xitaa suurtagalnimada in ay weeraro jiraan oo ay Xamaas qorsheynayso in ay weerar qaado, waxaana ka mid ahaa saraakiisha xogta la siiyey madaxii sirdoonka militariga iyo sidoo kale madaxii howlgallada iyo agaasimaha ama taliyaha taliska koofureed ee maamulka Yuhuudda askartooda. Dhammaantood ayaa horey xilka isaga casilay, islamarkaana shaqada laga saaray iyaga oo qeybta kaydka la geliyey. Hadda madaxa sirdoonka ama qeybta laanta howlgallada iyo sirdoonka waxa ay 2023kii, gaar ahaana 7dii bishii Oktoobar, ninkii ugu sarreeyey iyo xitaa qeybtii howlgallada gaarka ahi ay ahaayeen kuwo toos looga qariyey in ay la hadlaan warbaahinta amaba ay ka hadlaan kiiskan. Ha yeeshee, laba ka mid ah saraakiishan waxaa la sheegay in ciidanka kaydka ay kusii jiri doonaan, maadaama sida sharciga ama dastuurka Israa'iil uu dhigayo aan xilka laga qaadi karin ilaa ay muddaxileedkooda dhammaystaan. Waxay ku eg tahay bisha ama waxay ku eg tahay sanadka 2028ka muddada xilhayntooda. Inta ka horeysana waxa ay ku jiri doonaan ciidanka, laakiin wax shaqo ah ma qaban doonaan. Markaas oo uu waqtigiisa soo dhowaado ayaa waxa uu isku casili doonaa taliyaha go'aan isaga u gaar ah, isaga oo warqadiisa iscasilaada gudbin doona, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha Israa'iil ka howlgasha. Saraakiil kale ayaa lasoo sheegay ama loo sheegay in ay la xasuusiyey in waqtigoodii uu dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay in hadda kadib aanay wax shaqaa u qaban doonin ciidanka, sida ugu dhaqsiyaha badanna usoo gudbiyaan warqadooda iscasilaada. Warbixinta waxa ay sheegaysaa in sidoo kale taliyihii ciidanka cirka ee Israa'iil uu ka mid yahay ragga la doonayay in ay difaacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska baarashuudadii kasoo gudbay derbigii u dhexeeyey Israa'iil iyo Gaza oo ay ahayd in ay ka hortagaan, ha yeeshee ay ku guuldareysteen. Taasina waxa ay sababtay in isna xilkiisa uu ku waayo, weerarkii halkaa ka dhacana ay dad badani ku le'daan. Israa'iil.
Madaxeedii ciidanka badda ayaa isna qayb ka ah oo tallaabo noocaasa wajahaya, maadaama magaalada Gaza ay ka mid tahay magaalooyinka Falastiiniyiinta yar ee xeebaha leh oo hadda Falastiin gacanta ugu jira. Cadaadis bulsho ayay arrinkan dhalisay ama ka dhalatay, iyada oo tallaabadan ay maamulku ku macneeyeen inay tahay mid isla xisaabtan dhinaca akhlaaqda ah iyo mas'uuliyadda ah, iyadoo ay sii kordhayeen cadaadiska dhinaca dadweynaha ka imanayay ee Yuhuudda ah oo ay ku dalbanayeen isla xisaabtan iyo sababta loogu oggolaaday in Xamaas weerar intaa la eg ay qorsheyso, fuliso, islamarkaana intaas oo qof dhintaan. Kumanaan kun oo qof oo banaanbaxayaal Yuhuuda ayaa magaalada Tel Aviv isugu soo baxay iyaga oo hogaamiyaasha mucaaradka ay la socdaan, waxaanay dalbanayeen in maamulka hadda jira ee Benjamin Netanyahu wax laga weydiiyo oo lagula xisaabtamo dhibaatada dhacday. 2 toddobaad ka hor, taliyaha militariga Zamir ayaa waxa uu sheegay in baaris xoog leh ay socoto, islamarkaana si tartiib tartiib ah looga hortegi doono loona soo bandhigi doono saraakiisha ku guuldareysatay. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, ayaa waxa uu diiday eedaha loo soo jeediyey ee ku saabsan in mas'uuliyadda uu dhinaciisa uga fashilmay oo uu guuldarrada qayb ka yahay. Ha yeeshee, waxa uu iska fogeeyey in uu ku lug leeyahay arrinkaas, waxaana uu sheegay in tallaabo baaritaan weliba qoto dheer la qaadi doono. 7dii Oktoobar, weerarkii ay fuliyeen dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ah waxa uu sababay, sida Israa'iil ay sheegatay, dhimashada 1200 oo Yuhuud ah iyo sidoo kale in 250 qof nolosha lagu qabsado, iyada oo dadka Israa'iiliyiintii qaarkood ay sheegeen tirada dadka la qafaashay iyo kuwa dhintayba in ay intaa ka badnayd. Ha yeeshee, weerar cir, dhul iyo bad ahaa oo ay Israa'iil uga jawaabaysay weerarkaas waxa uu galaaftay guud ahaan nolosha Gaza oo burburtay. Sidoo kale, 69,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, sida ay warisay wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza ee hoos tagta dhaqdhaqaaqa maamulka Xamaas. Israa'iil iyo Xamaas ayaa saxiixday dhowaan xabad joojin ay ka shaqeeyeen Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar. Ha yeeshee, bishii lasoo dhaafay xabad joojintii hirgashay ama lagu dhawaaqay wax badan kama fulin oo wejiga koowaad ayay ka gudbi la'dahay, sababta oo ah Israa'iil waxay si joogta uga xadgudubtaa xabad joojinta iyo heshiiskii la gaaray, waxaana ay fulisaa weeraro joogta ah oo ay ka fuliso marinka Gaza. Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil, halka Israa'iilna ay ku eedeynayso in midba kan kale uu ku eedeynayo jebinta heshiiskii la gaaray iyo shuruudihii lagu heshiiyey in xabad joojinta lagu dhammaystiro. Sida ay sheegeen maamulka Gaza ee Falastiiniyiinta ee Xamaas hoostaga, waxa ay dhexdhexaadiyaasha Qatar, Turkiga, Masar iyo Maraykankaba ka codsadeen in Israa'iil cadaadis lagu saaro xadgudubka in ay joojiso xadgudubka ay ku hayso xabad joojinta iyo heshiiskii la gaaray, iyadoo tan iyo markii la gaaray xabad joojinta bishii lasoo dhaafay ay dishay boqolaal Falastiiniyiin ah, waxaana ay dalbadeen dhinacyada xabad joojinta dhexdhexaadiyaasha ka ahaa in ay arrintaa kusoo baxaan islamarkaana ka hortagaan waxay ku tilmaameen xadgudubka joogtada ah ee Yuhuudda ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Gaza.